Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeena aan rabo inaan kusoo qaato karbaash xilfaha loo qaaday ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa iyo hoggaanka marka maamulkii Puntland. Waxa aynu kusoo qaadanaa videogan oo aynu rabnaa inaynu isla aragno waa Cali Daacuun oo ah nin kasoo jeeda markaa maamulkii Maakhir ama beeshii Warsangeli iyo saldanadii, oo weliba aynu ognahay in uu inta badan kaba soo horjeedo isagu Siciid Cabdullaahi Deni iskabaddaa, balse maamulkii Puntland siyaasiyiintooda, madaxdooda inuu markaa si toosa uga soo jeedo ama uu kasoo horjeedo. Sababtaasoo dhan iyo ilaa iyo heerkaa waxa ay ku gaartay ma naqaan, balse videogan waxa aynu kusoo qaadanaa laba qodobba waa aynu kusoo qaadanaynaa. Oo kan koowaad oo ah maadaama Cali Daacuun yahay nin kasoo jeeda gobolkii Maakhir State ama maamulkii Maakhir State ama dhulkii beeshii saldanada ee Warsangeli, iyo hawshii uu markaa Siciid Cabdullaahi Deni ku dhaqaaqay oo markaa caddeeyey beeshii Warsangeli inay ka tirsantahay maamulkii Puntland, gobolkii Sanaagna uu markaa ka mid yahay Puntland. Beeshii Warsangeli oo iyadu markaa taa diidanayd ama taagnayd maamul ayaanu nahay oo marnaba ogolaan mayno, iyo markaa majority ahaanba badanka beeshii Warsangeli oo ayagu taagan wax dhacaba waxaa isku dan ah oo mar walba wax wada qaba waa Harti Waqooyi nimanka laysku yidhaa ee beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahante, in iyagu ay wax wada qaybsadaan oo gobolka Sanaagna uu markaa ka mid noqdo maamulkii Khaatumo State waa mid qasaba taasi oo lama huraan ah. Arrinkaas dad badan ayaa markaa taageersan oo hawshaa wada oo weliba xoog aada geliyey, iyadooynu ognahay weliba inaysan maamulkii Khaatumo State dhul ahaan SSC dadka wada degan ama deegaanka ah gobolka Sanaag, weliba dadka degan ee beeshii Warsangeli si official inaysan markaa u iman oo aan weli wax la wada qaybsan, balse haddana beesha Warsangeli intooda badan waxa ay diyaar markaa u yihiin in wax la wada qaybsado oo ay maamul halkaa ku wada dhistaan iyaga iyo Dhulbahante iyo beeshii Faqashiniba. Haddaba Cali Daacuun ragga arrinkaas mar walba isagu wado oo in maamulkii SSC la isugu yimaado oo la wada qaybsado taageersan oo wada ayaa uu ka mid yahay, dhankan Puntlandna marka kasoo horjeeda. Arrinta marka Siciid Cabdullaahi Deni hadda lagu haysto ama beeshii Warsangeli ay ku jirto hadda xaaladan dhinacna aysan markaa u leexan karin oo iyagiiba ay markaa maanta haysato, oo ah arrinkan markaa maamulkii Somaliland la leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni ayaa kula heshiiyey Somaliland in gebi ahaanba dhulkii beeshii Warsangeli uu markaa Somaliland dib ugu celiyo. Ilan waa aynu ognahay beeshii Dhulbahante, Qashini iyo ayagu dhulkoodii hadda maamulkoodii ayaa ka shaqaynaya oo gacanta ayay ku hayaan. Kan marka baylahda ah ama cidlada ah ama aan hadda cid ka mas-uulkii ay sheeganayso inuu Siciid Cabdullaahi Deni yahay waa dhulkii beeshii Warsangeli iyo saldanadii oo iyadu markaa jihadu ka wararsan tahay, oo shirarkii ayaantii dhaweed markaa labadii beelood ee markaa walaalaha isdilay suldaankii markuu dhameeyey xitaa aynu ogeyn habeenkii xalay ahaa hadallada kasoo baxay oo ay diidan yihiin xitaa go'aamadii la gaaray oo beesha xitaa ay ka qayb gashay. Gebi ahaan bay noqonaysa jahwareer ayaa dhulkoodii hadda waxaa la taaganya, waxaa la isku haystaa waa dhulkoodii. Warsangeli diyaar marka ma u yahay inuu dhulkoodii sii difaacdo oon Somaliland markaa lagu celin? Ilaan Siciid Cabdullaahi Deni waxau dhahay danta siyaasadayda ayaan fiirsanayaa, taasna heshiiska marka waa qasab beeshii Warsangeli in la leeyahay markaa Somaliland ayaad ka mid tihiin ama aad ku laabanaysaa. Arrinkaas marka meel xun ayay xaaladdu taagan tahay. Beeshii Warsangeli ilaa iyo hadda marka waa la leeyahay wax jawaaba dad markaa barihii bulshada kasoo qaylinaya ama kasoo hadlaya moogi. Cali Daacun ayaynu rabnaa marka inaynu isla aragno iyo karbaashkan uu markaa Siciid Cabdullaahi Deni uu leeyahay waa yaanyo oo kale oo markaa dulqaad ama adkaysi ma lahan. Yacni arrinkii siyaasadda ayaa laisku haystaa, mid qabiil ma ahan. Naasaha ayaa laska tumayaa, hilfaha ayaa laysku qaadayaa, waxna markaa laysku reeban maayo. Cali Daacun iyo waxaa rabaa videogiisa inaynu isla aragno iyo arrintan markaa hadda soo kordhay oo weliba hadda ilaa iyo saddexdii habeenii ugu dambeysay ama laga soo bilaabo maalintii uu Siciid Cabdullaahi sheegay in marka uu maamulkii Somaliland heshiis la qaadanayo beesha Warsangeli, dadkooda baraha bulshada joogaana markaas ay dagaal aada u weyn wadeen oo ay ku wadeen Siciid Cabdullaahi Deni. Balse dagaal la wado ama barihii bulshada laga hadlo ama fideoya lasoo duubo, intaba waxaa ka muhiimsan in horta marka hore dadku ay dad isku xiran yihiin oo wax qabsanaya oo mowqifkooduna marka uu cad yahay oo mid meel taagan yahay. Waa hagaag, bal Cali Daacun iyo videogiisa aynu rabnaa inaynu soo aragno iyo karbaashkan marka uu la kala baxay Siciid Cabdullaahi Deni keliyana kuma ekaane oo uu dhahay gebi ahaanba madaxdoodii oo dhan.
Puntland siyaasiyiinteedu waa tamaandho khaayistay ama tamaandho quruntay. Dumarku tamaandhada hadday wakhtigeedii raashinka ku dari waayaan way tuuraan.
Innaa lillaah.
Siciidani Lugatoor Juxa war waa tamaandho khaayistay.
Yacni waa siyaasiyiintii Puntland. Marka siyaasiyiintii Puntland ayaa uu taagan yahay Cali Daacun waa tamaandha khaayistay. Markaa siyaasiyiintii Puntland marka ay noqoto, yacni waa Harti oo dhanba wixii maamulka Puntland iyagu markaa talada u haya, ama Dhulbaante kasoo jeed, ama kasoo jeed Maakhir State iyo Warsangeli, ama Dashiishe kasoo jeed, ama Majeerteen kasoo jeed, ama Hartigii kaleba kasoo jeed, isku wada daro kulligood ayaa marka waxau dhahay maamulkan hadda talada cidda haysa waa tamaandha khaayistay oo markaa baabaa amaba soo urays ayaa u taagan yahay Cali Daacun hawshiisu mayar ah.
Inay yihiinna shalay ayay isku markhaati fureen. War qodobkaa iga gaadhsiiya Siciid Cabdilaahi Deni alxaqiiqa.
Waagaag.
Nin aan baday halkuu aaday waa ula ekoonay, anigoo arkayaan waddadii Eerigoo maray. Somaliland automatically shalay bay Khaatumo maamul goboleed u aqoonsatay. War quulal xaq walow kaana mur.
Haye.
Caddayn: Garowe waa koonfur, Boosaaso waa koonfur, Gaalkacyo waa koonfur, Muqdisho waa koonfur. Dee haddaad Muqdisho diidanaydeen oo caasimadda diidanaydeen oo dadka ku nool diidanaydeen oo aad tiraadeen waanu go'nay, waxa aad maxaabiista kala doonteen Garowe bal macneeye.
Horta Cali Daacun nimankan ha karbaasho oo Dani iyo intii markaa maamulkan hadda iyagu talada la wada iyo dhiiqadii maalintii shalay ay galeen, balse mid waa uga soo horjeedaa oo maamulkii Somaliland ama reer Somaliland ama beeshii Isaaq xubnahoodii baarlamanka oo weliba markaa iyagu beeshii Dir kuwa matalaya weli waa ay ka tirsan yihiin Soomaaliya. Somalilandna weli lama aqoonsan oo weli waxay ka mid tahay Soomaaliya. Marba haddii markaa baarlamankoodii ay ka tirsan yihiin xubnihii baarlamanka ee Soomaaliya, Dani in ay la heshiiyaanna markaas waxay ahayd mid iyagu ay wax ku wada qaybsanayeen oo danahoodu markaa ay iska soo galeen, maadaamaynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkii SSC Khaatumo inay iswataan. Somalilandna waa qasab qofkii Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda iyo qofkii ay markaa Khaatumo State siyaasadda isku seegan yihiin ayaa iyaguna markaa ay heshiiska la raadsanayaan oo ay wax la qabsanayaan. Waana arrinka marka maalintii shalay ahayd Burmadow uu sheegay oo uu dhahay dad aan siyaasad iyo hoggaanba qaban jirin ayaanu ku qaldannay oo aan markaa madaxweyne u dooranay, isagoo markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisiiba ka wada oo uu dhahay waa qalad dhacay, tiina in aanu saxno ayaanu rabnaa. Siciid Cabdullaahi Danina waxaanu hadda la garab taaganahay waa codkii beeshii Dir oo dhan. Waana qaabka ay siyaasadda markaa hadda u socoto ama isbeddel walba oo dhaca ay markaa wax u dhacayaan. Waa tan markaa Siciid Cabdullaahi Danna uu dantiisa xagga ka arkay, maamulkii Somalilandna dantooda ay ka arkeen Siciid Cabdullaahi Deni inay la midoobaan, oo ah tan uu markaa Fadhiya uu dantiisa ka arkay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre inuu la xirto oo isaguna markaa safkaa galo. Haddii la kala tashto ma xuma, balse xaqiiqada waxyaabaha qaldan maalintii shalay way dhaceen oo Garow way ka dhaceen, iyo dhiilalka markaa uu Siciid Cabdullaahi Deni Somaliland la gaaray in beeshii Maakhir uu markaa Somaliland leeyahay way ka mid tahay. Haddii ay taasi jirtana markaa mid suuragelaysa oo dhacaysa maahan, maxaa yeelay isagu markaa ma maamulo ama ma xukumayo beeshii Warsangeli, haddii laga reebaba dhowr nin oo markaa horgalla ah.
Nin i waday, nin igu wiirsaday, nin i wadeeceeyey, intaasay wadaaga u ahayd wadarta guuleede. Wad haddaan ka noolahay mar baan waranka dhiigayne, wadeeca alla kahaay intaan wahabka maydhayo waan idinkaa aqoonsaday. Maxaa idinka xigay? Maxaabiista Burco keena, Caynaba keena, bartaasaa lagu kala wareegi laha. Cidda isdishay wa-ayo, meesha laysku dilay waa xaggee, dadka isdilay wa-ayo, waa dad isdhacay oo ood wadaaga. War maxaa Garowe idin geeyey? War maxaa Garowe idin geeyey? Buur Madow mashaakilka Somaliland qayb buu ka yahay, mar hore iyo mar dambe. Inuu soo raaco isagoo madax dhaqameed sheeganaya oo uu Garowe yimaado macnaheedu waxay ahayd Siciidani dhaqaalo u doono. Macnaheedu waxay ahayd.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirow, aan soo sameeyo xidhiidh adiga iyo Siciide. Ismaba yaqaaneen Cabdiraxmaan Ciro, anigu waan aqaan.
Horta muhiimadda ugu muhiimsan ee uu markaa hadda Buurmadow ka hadlayo ee aynu u baahanay waa taas, oo ninkii Buurmadow ahaa markaa hadda waxaa dagaalka ugu weynba horta waxaa ku wada oo hadda hawshu ay kaba socotaaba waa maamulkii Somaliland iyo weliba beeshii Habar Awal iyo dad badan ayaa arrinkan kaga soo horjeeda, iyo weliba xitaa Habar Jecladii markaa xitaa ka dhashay waa ay kaga soo horjeedaan qaarkood, meesha kuwa badanna ay markaa ku taageersan yihiin. Balse siyaasadda ah nin walba inuu dantiisa meeshuu ku arkayo uu wax la qaybsado ee markaa Garowe iyo Hargeysa ay heshiis ka wada qaateen, taas ma la dhihi karo markaa maxaa Garowe geeyey, maxaa yeelay Garowe iyo Laascaanoodba waa hartinimo ayaa lagu wada dagaalamayey. Meesha Somalilandna dagaalka iyaguna ay kusoo gelayeen wax la dhaho Irir Samaalo oo markaa wada socda. Irir Samaalo ayaa ka mida, waa Xasan Gurguurtaa ka mida oo shirkii riisamka waday. Wasiir Fiqiyo maanta markaa qalas loogu wacayo ayaa ka mid ah oo Jabuuti shirkii iriisamka ku saxeexayay. Marka siyaasaddii maanta way isbedeshay. Maamuladii markaa beeshii Harti ee Khaatumo State iyo Puntland ayaa ku kala tegay. Somalilandna markaa iyaguna haddii ay heshiis markaa dantooda ah ay raadsanayaan, taasi mid ceeb noqonaysa maahan. Balse muhiimadda weyn ayaa ah arrinta Siciid Cabdullahi Deni marka maalintii shalay cumaamada uga dhacday ee xadgudubkii dhaqankii beeshii Harti ah iyo garaadkii guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, xadgudubka uu ku sameeyey oo ninay ishaayeen in uu goobtii uu markaa ka talin jiray ama uu ka hadli jiray Garaad Jaamac Garaad Cali inuu Siciid Cabdullaahi Deni keeno oo uu meeshii sawir ku galo, taas ayaa qalad aad u weyn ahayd oo Siciid Cabdullaahi Danina markaa looga fadhiyaa.
Maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay inuu yidhaahdo Boqor Buur Madow aan arko isimadii Ciise Maxamuud. Nin waaba maqan yahay, isagu ceel buu jira. Suldaan Garaasi wuxuu yidhi ma arkaye, ku celiya diyaaradiisii. War maxaa ku baday? Waxaa jira wakti aan dhaqaale la doonin.
Nacam.
Waxaa jira wakti dhaqaale la doono. Waxaa jira wakti nabad la doono. Waxaa jira wakti colaad la raadiyo. Waxaa jira waktiyadu way kala yihiin. Buur Madow maradii baa ka dhacday. Abtirsiiyihii bay hoday Aadan Carabo nin ambaday halkuu aadee waa ula ekoonayde anigoo arkayaan waddadii Eerigoo maray. War maxaa ku geeyey? War intaana Buur Madow iga gaarsiiya.
Buur Madow horta nabarka nabar gardarra Allah uga dhigo. Yacni guri ayaa kusoo dumay oo intaal sidiisii ah oo nucleara lagu dhuftay. Ma abtirsiintii ayaa kaa qaldantay ayaa la dhahay. Maxaa ku keenay Garowe oo aad ka soo doontay? Ileen Garowe ama magaalo kasta ama dhul kasta oo beeshii Harti degan yahay, garaadkooda ugu sarreeya ee guud waa Garaad Jaamac Garaad Cali, oo markaa Buurmadow uu soo aflagaadeeyey oo uu soo caayay. Marka nin aad ishayseen oo aad caysay oo aad soo aflagaadaysay, isaga iyo raggii tolkii ay wada dhasheen, ama siyaasad ha iska xumaadaan ama ha iska daayaan, guriga aad timid aad martida markaa u ahayd waa guri uu markaa Garaad Jaamac Garaad Cali ka talinayo. Ama Boosaaso aad, ama Baran aad, ama Gaalkacye, ama Burtinle, ama Lascaanood, ama Buuhoodle, intaba isagaa garaadkii guud u ah. Marba haddaad ishayseen, adigu siyaasadda ama meesha booskaaga ma bannaanayn. Dad dowladda ka socda inay markaa yimaadaan ayaa ahayd ayuu taagan yahay. Waana ku raaxsanahay arrinkaas. Waxaa dhiiqada markaa galay ee isceebeeyey Buurmado keliya maahane, waa ninkii Siciid Cabdullaahi Deni xitaa cumaamada ka dhacday oo waa ku ceebaysay meesha.
Wixii aad fashayba hadda fashay. Buurmadow Isaaq nabadgeli. Talada Habar Jeclana waa lagaaga weyn yahaye nabadgeli. Dadku waa heshiin doonaan gooray heshiiyaanba. Meel mugdiya oo kotarabaan ah ha ka raadini nolol. Qodobkaana Buurmadow iga gaarsiiya alxaqiiqa. Khaatumooy, siyaasiyan baad shalay u guulaysatay. Waxaa ceeb kugu noqon lahayd inta Caynaba maxaabiis la keeno oo aad diidid oo aad tiraahdo u iman maayo, ama intaad soo kaxaysatid aad kuwii aad ku bedelan lahayd aad sii deen weydid. Taariikh xumo, gunnimo baa dusha kaa fuuli lahaa, laakiin Ilaahay baa kuwa eexday. Qodobkaana reer Khaatumo iga gaarsiiyey.
Dhegeysanayaan reer Khaatumo.
Xildhibaanada Isaaq ee Xamar jooga ee shalay Buur Madow ka hadlaayey ee uu lahaa meel aanan garanayn baanu codkayaga marin jiray, war Buur Madow ma xukum. War nimankaa Isaaq.
Okay, hadalkan waa sii dheeraaday, videogana waqti badan buu naga qaatay. Inaan halkaa kusoo gabagabeeyey ayaan rabaa, balse almuhiim horta karbaashka Buurmadow ku dhacay waa u qalmaa in saas loo karbaasho. Cali Daacuun wax baan kasu arrin baan ka sugay inuu ka hadlay iyo arrinkii Maakhir iyo hawsha inuu galo, kamuusan hadlin. Waana tan muhiimka ahayd ee u baahnaydba marka in laga hadlo. Maamulkii Puntland madaxda markaa hogaaminaysa oo Dani iyo Lugatoor iyo markaa ugu weyihiin, noocay rabaan isku soo dar adigu Harti oo dhanba, iyagiina waa yaanyo haystay ayuu dhahay oo aan waxba qabanayn ama hadlaysan, oo dumarku xitaa qadada markay karinayan xitaa ay tuurayaan, aysan u baahnayn. Sidaas ayaan markaa loogu baahnayn, balse waa alxaqiiq oo maalintii shalay ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa dhiiqa ayaa lugaha la galay oo waxa uu xadgudub ku sameeyey waa dhaqankii iyo hogaankii beeshii Harti, beeshii Kablalax. Taasina kolley mid hadda isaga u taalla oo aan looga harayn ayay tahay siduu uga lug bixi doonaa. Balse mar walbana ha la ogaado siyaasadda labada maamul markaa isku eryanayaan ee nin walba uu dantiisa meeshii uu uga jeedo uu rabo inuu wax kula qaybsado, mid dadku inay ka xanaaqaan ama dadkii shacabka isku nacaan mid u taal maahan. Dadka shacabka ah waa ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda labadii maamul markaa dhex taalla. Waxay noqotaba ilaaha khayra ka dhigo. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono markaa videoga video lamida iyo wax cusub oo kusoo kordhay, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.